Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan idinkaga diyaarinay kulamo uu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu maanta la qaatay maamulka degmada Gaalkacyo iyo golaha deegaanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka gobolka Mudug. Barnaamijka intuu hawada ku jiro waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Saadiq Siciid Nuur. Kulanka koowaad oo madaxweynuhu la qaatay golaha deegaanka degmada Gaalkacyo iyo maamulka degmada ayaa waxaa looga hadlay sidii sare loogu qaadi lahaa howlaha horumarineed ee degmada Gaalkacyo, iyadoo maayarka degmada uu si kooban uga warbixiyey horumarada kala duwan ee ay ku tillaabsatay degmada Gaalkacyo. Qaar ka mid a golaha deegaanka ayaa madaxweynaha kaga warbixiyey baahiyada ka jira degmada Gaalkacyo, islamarkaana loo baahan yahay in wax laga qabto.
Maadaama dowlad degmadani doorasho golaha deegaanka ay ka yimaadeen, haddana ay doorteen madaxdii ka sarreeya ay doorteen, waxaan filaynay horumarada iyo mashaariicada degmooyinka Soomaaliya ay helaan midda ugu sarreysa inaan helno. Dhankaa gaabis baa madaxweyne ka jira. Waa qodobka koowaad ama boontiga koowaad oo aan kuu dhiibayna. Waa waxaan tabaynaa sida brosesska iyo nidaamka aan ku nimid degmooyin kale ee ku yimid inay heleen xaqoodii, annaguna weli aan sugayno xaqeennii. Arrintaas waxaan rabnaa madaxweyne hadday inaad si gooniya loo eego. Tan kale, qodobka koowaad aan ka hadlaya wuxuu yahay, waa ujeedaa saaxiibka igu horreeyaa sheegay, ishaa macallin oo yidhi degmadan aan ku shaqaynayno iyo siday tahay iyo qaabkeeda waa ujeedaa, sababtoo ah qofka markaad wax fiirinaysid maamulka meesha uu ka soo fulo iyo nidaamkiisa ayaa la fiiriyaa, dayaca ka muuqda waa arki kartaa. Marka dhankaasna waxa weeye hadday degmada tahay iyo hadday xarumaha kale oo maamulka degmada ay tahayna, sidoo kale dayac horumarin la'aaneeda baa ka jira. Waxaan tabaynaa awooddii dowladda naga sarreysay oo aan meesha ka maqan ayaan tabaynaa, sababtoo ah haddaan dowladda sare aysan jooginin ma soconayaan awaamiirta dowladda hoose, inta badan ma fulahayaan, sababtoo waxa weeye maamulka sare iyo maamulka hoose waa isku xiran yihiin. Magaaladan waxaa ka jira maaragtay waddooyin la'aan, kuwii hore dowladdii sare ee hore ay jiray ayaa xiran. Waxayna u baahan yihiin sida deegaanada naga midka ama deriska nala ah madaxdeeda sare ugu sareysa inta timid ayagaa waddooyinka maamulkooda gacanta ku falay. Golahooda deegaanka iyo degmaduna sidaas ayay waddooyinka iyo horumarinta uga shaqeeyeen. Runtii annagu inta karaankeena waan dadaalnay, laakiin waxaa naga maqan awooddii dowladda naga sarreysay baan tabaynaa. Waxaan rajaynaynaa maadaama madaxweyne aadna hor fadhidid inaad baahidaasna aad naga kabi doontid oo aad naga kabi doontid sidaan rabaan rajaynayaa. Golaha deegaanka degmadan 3 sanay soo shaqeynayeen si voluntary. Waxaan rajaynayaa madaxweyne inaad maanta ballan qaadid inay xaquuqdooda iyo meeshooda systemkii nidaamka ku shaqeyn lahaa inaad meeshaan ka ballan qaadid. Ayadana waa sidoo kale waa codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Asxaabta.
Bacdal soo dhoweyn, sidii raggii igu horreeyey u sheegeen baahiyihii degmada raggii igu horreeyaa ka hadlay. Waxyaabaha marka aan dareemayno inay aad iyo aad gaabis nooga yihiin waa dhinaca dowladaha hoose la shaqayntooda. Barnaamijyadii dowladaha hoose oo GPLJ oo degmooyinka nala midka ahi ay heleen aad iyo aad bay gaabis nooga jiraan. Intii degmadu karaankeeda iyadu waa qabatay, wixii tabarteeda waa qabatay, laakiinse waxaa maqan wixii caawimaadii naga sarreysay oo ahayd wixii laga helahayey ama beesha caalamka ama maamulka naga sarreeya. Intaas aad aad iyo aad bay gaabis nooga jiraan. Waxaana rajaynaynaa in hadda maanta haddii aad nala joogtay adigoo madaxii dowladda ah inaad meeshay ku laalan tahay nagala raadin doontid. Waana ku soo dhoweynaynaa, intii horena soo dhoweyntaan la qabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo qaar ka mid a wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan waxa ay la qaateen odayaasha dhaqanka gobolka Mudug. Kulanka oo diiradda lagu saarahayay nabadgelyada degmada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug ayaa ugu horeyn xaaladda Galmudug halka ay marayso waxaa odayaasha dhaqanka uga warbixiyey xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil Caloolgeel iyo sidoo kale wasiirka tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle.
Odayaashii dhaqanka gobolka Mudug dhammaan isugu jira, hadday gobollo ka yimid yihiin iyo haddii kuwa joogaba yihiin. Waxaa kaloo fadhiya odayaashii guddigii nabadgelyada dhinaca Galmudug, ayaguna waa fadhiya. Waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Maanta waxa weeye kolley dadkii indhaha gobolka u ahaa waa fadhiyaan. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, annaga ayaan wada halka aan nimid dhowr jeer baa waxaana ku celceliyey aawa dowladdii iyo madaxweynihii. Maanta waxay la tahay madaxweyne waa ka fadhiya, waa idiin keennay, waa rabitinkiinniina waa muujiseen, waan kaga mahad celinaynaa sidaa dowladnimada iyo madaxweynaha iyo degmo u rabtaan, aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Waxa weeye meeshaani waa meeshii laga abuuray oo laga abaabulay magacan Galmudug weeye. Dhib badan baa usoo marteen, maantana meeshii aad rabteen waa joogaayo, waxa weeye caasimadii Dhuusamareeb buu joogaa. Waxaa la yidhi wadaad waxaa ugu fiican baa la yidhi tubtaadii waa la aqbalay. Maantay midda lagu faani karaa waxay tahay Galmudug oo halkaa gobolkan laga istaaray oo in muddaa halkaa kaliya ku shaqaynayay, maanta wuxuu joogaa madaxweynihii iyo golihii wasiiradii, golihii baarlamaanka iyo ururkii Al-Sunno ee gobollada dhexe dhammaan. Maanta waxaa lagu midaysan yahay Galmudug. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan marka rabnaa inaan idiin sheegno Galmudug way midaysan tahay. Waxa aad dareemaysaan oo khilaafka ahi wax Galmudug ka dhex jira maaha. Galmudug wax isku haysataana ma jirto. Galmudug.